Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashaon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigisan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, shalay maxaad sheegtay, maanta xaggee joogtaa. Soomaaliya meesha laga yimid qofaan garanaynin, meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdana warkeed baddaa. Soomaaliya meesha laga yimid qofaan garanaynin, meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdana warkeed baddaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego calwasaadka iyo dhalanteedka iyo dheel haddii Ilaahay ku ron yahay haddii waalada gacan dhowrka ee mudan Xasan Tala Xume iyo beri oo ballantu 20 tahay. Maxaa kaa qarsoon? Maxaad ogtahoon kuu sheegaa? Maxaan kuu bayaamiyaa? Qof baa wax ka hor muuqda garan weyn kara. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saddex mar ilaa afar mar Xasan Sheekh Maxamuud, mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud example dadka Habargidirta uu barakicin jiray, wuxuu ku soo beegi jiray munaasabado, shirka golaha wadatashiga qaranka, dabdamiska, shirka habalka, meeshaas oo kale. Hadda muxuu ku samaynayaa qoladan Xamar joogta, Hawiyaha masaakiinta ee madaxda samata bixinta? Shirkii hore wuxuu ku soo toosiyey Qoorqooroo fayl ku jira ee Lafta Garanoo fayl ku jira. Doorasha laga wada hadla, madaxweynaha waxaa lagala hadlayaa doorasho. Wuxuu ku soo beegay Qoorqooroo fayl ku jira, Lafta Garanoo fayl ku jira. Haddaba maxaadan ogeyn caawa aan kuu sheegi rabaa? Biri bishu waa 20. Xasan wuxuu meelaha kusoo dhuudhuunto. Biri waxay ahayd maalinka markabkan hubkaa uu Muqdisho ka degi lahayay ahayd, waa bisha 20-keeda Julaay. Isla biri waxay ahayd maalinka lala ballansan yahay ragga haddii Ilaahay ku roon yahay koofiga birta loogu dhutinayo, mahadbursanayo, iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaanka buuggu gorgorsanaya. Maalinka lala shirayay biriyay ahayd. Balgow geed munaafaqa oo daalima oo naxariis laawa oo beerku guban yahay oo waxba uusan ku istaagayn oo ciyaal cagabaruura barkaday waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa lala dheelay. Ilaahu siciidaniyow maalmo cimrigaaga maalmo ku daa. Ilaahu siciidaniyow maalmo ku daa. Fiiri, ani Imaaraada cadow laiga dhiga, Imaaraad qaraabaan nahay, raashinkaan ka keensadaa, beertooda anaa hayo. Habargidiroo cayra lacagtii iisoo dhoofi shilin Soomaaliga ayaan xawilaadii ii ahayd. Sheekh Zaa'id aan qaraabo ahayn, awowgiis Madarkicisow ahaa. Fiiri, been yaan laguu sheegin. Adduunka ma jiro wax la yidhaahdo muslimnimo. Hadday wax tarayso, Jayna raashin uma daadiseen Falastiin. Turkigu waa been, waa munaafaq, waa dhaaranayaa. Turk Eeraan lama, Falastiin lama weerari karo, kan kale lama weerari karo, waa ku garab taaganida Ruushka waay. Waa sheekada Heraab. Heraab ma shaqeeya maya, Harti ma shaqeeyo, Jeegaan ma shaqayso, Soomaalinimo ma shaqayso, muslimnimo ma shaqayso. Waxa waaye waa group danley ah. Talyaan Turkigu wuxuu ka mid yahay NATO. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, shirka biri ee samata bixintu waa been. Laakiin biri maxaa la rabay? Maalin waxaa lagu toosiyey Qoorqoor ee Lafta Garanoo fayl ku jira. Birina maxaa lagu toosi lahaa? Wax yar isuga, markab hubaan la soo degaahe, alaabta hubka markabka waa soo degtay. Bermada Xasan Sheekh waa la soo degaya bermada. Fiiri, hubow kuu aruursanaya. Madaxweyneyaal balaa macmala oon waqti lahayn faylow gelinayaa. Waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa. Siraajiyo live aan ku jiraa, live, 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 live. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahay baa horta dhabarka iyo araxda ka jabshay Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan Soomaaliya wuxuu ka waday meel la yidhaahdo teendho. Haddaan teendhadu noqon, teendhadii ma la arki doonaa? Berisamaaday ahayd haddaysa ka dhicin. Fiiri, caawa midaan ku xasuusinaa, hogaamiye kooxiyadii xilligooda ka warran. Berisamaaday ahayd, berisamaaday ahayd, waa gartay. Waagii Soomaaliya qabiilnimada u nooleed dowladdu ay jireen ka warran, berisamaaday ahayd. Hadda sidee waaye? Madaxweyne tuuga, taliyo ciidan tuuga, guddoomiye xaafa tuuga, xildhibaan tuuga, hooyo tuuga, sodoh tuuga, shiikh tuuga, caalim khaa'ina, nin muslim sheeganayo dadka dilaya. Allahu akbar gow.
In Allaha yaamaru gow. Maxaa soo haray? Waa adduunya dhammaada. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Mareexaan hubay la tageen, waa la gartay. Majeerteenna waa fagteen waxay fagan karaan. Kuwan kalena insha Allahu geedaa ka soo baxaya, meelaa la dhigaa. Niman bini aadan oo caqli badan waaye Majeerteen. Talyaanigiina waa nooga hormareen, Ingiriiskii iyo nabadiina waa nooga hormareen, Ruushkana waxbarashay u aadeen, haddana Imaaraad iyo Israa'iil waa nooga hormareen. Gobgob u dhashay waay. Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, Ilaahay Israa'iil iyo Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargedir, Ilaahay bini aadan u abuuray u yihiin, ma kala jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Haddaad hub samaysanaysid iyo haddaad, haddii Ilaahay ku rooyo, sun iyo balaayo inta isku dhoobtid qorya ka dhiganaysid, haddaad difaac gelaysid, aday ku taalla. Yaa waaye marka cidda dayacan oo Qoorqooroo Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisa dhooc ka dheh leh daba fadhisa? Yaa waaye cidda dayacan? Caawa Habargedir ma guuri karto, lacagtii waa laga qaatay. Shilin lacaga maysta Habargedir caawa keena, billions dollara laga qaatay. Galmudug way ku dhisan kareen, dekeday ku dhisan kareen, Imaaraaday kula heshii kareen, qiimay kula hayeen, lacagna laga qaaday. Dadkii masaakiinta hayay Habargedir ee 10 10-ka kun iyo 15,000 laga qaatay soona kay deganaa ayaa waxaa la yidhi canshuur bixiya guryaha, waa bixiyeen. Warqadii hore Siyaad Barre hayse ama hadda haysee ama Cabdiqaasin haysee, mar labaad qaado, waa qaateen. Shalaa loo tegay, waxaa la yidhi calaa guri $400 ha keeno. Fiiri, waddaa la idin dhisaa, ciidaa la idin saaraa. Shacabku waddada inay dhisaan, cashuurtana bixiyaan, gurigana laga.